آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: باب المفعول من أجله ويسمى المفعول لأجله. هذا midkani baabu lmafcuuli min ajlihi, mafcuulu min ajlihi baabkiisii. Wayusamaa huwa mafcuulkan waxaa kaloo lagu magacaabaa almafcuula liajlihi, mafcuula liajlihina waa lagu magacaabaa. Wayusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa mafcuulkan almafcuula lahu, mafcuula lahuna waa lagu magacaabaa. Falahu halaathatu asmaa, saasuu marka wuxuu ku yeeshay ilaa saddex magac ayuu mafcuulkani sidaas uu ku qaatay. Weli sheekhu waxau ku dhex jiraa 15kii mansuubaadka ahaa ee ereyada carabiga in la kordhigo ay waajib ahayd. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabi mafcuulkan la yidhaaho mafcuulu min ajlihi, axkaamta uu iska leeyahay. Mafcuulkan sida sheekhu inoo sheegay ilaa saddex magac ayuu iska leeyahay. Mafcuulu liajlihi waa la yidhaha, laam liajlihi. Waxaa kaloo la yidhaha mafcuul min, min inta lala xiriiriyo mafcuul min ajlihi waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaahaa mafcuulu lahu, in laan lala xiriiriyo mafcuulu lahu la yidhaah. Saddexdaas magac ayuu iska leeyahay mafcuulkan. Wa huwa mafcuulu liajlihi alismu, mafcuulu liajlihi waa isim, weliba isimkaasoo alfadlatu ee dheeraad ah. Sharxa shardigaa kugu daray, isimkaasoo alfadlatu ee dheeraad ah. Fadlada macnaha loola jeedana in badan ayaan soo barannay. Fadlada waxaa weeye bimacnaa laysa min arkaani aljumla, tiirarka jumladu ay ku taagan tahay ka mid ma ahan. Arkaanuljumla waxaa loo yaqaan waxyaalaha jumlada cumdaha u ah oo tiirka u ah, sida ficilka, faacilka, mubtadaha iyo khabarka. Kuwaasa waxaa la yidhaha cumda ama arkaanuljumla. Laakiin shaygan haddii lagu yidhaaho waa iska fadla, macnihiisa waxa weeye jumlada tiirkeeda ay ku taagan tahay ma ahan, oo wax laga maarmoo layska xadfi karo. Wax layska xadfi karo ayaa waxaa la yidhaha fadla. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Waa meesha Ibnu Maalik u leeyahay. Ibnu Maalik wuxuu ku leeyahay wa xadfa fadlatin ajiz, shayga marba haddii fadla uu yahay xadafkiisa iska bannee, bannaan in la iska xadfo marba hadduu yahay fadla. Marka shaarixu wuxuu yidhi isimkaasoo alfadlatu ee dheeraad ah, fadla waa inuu yahay shardigu. Wa huwa alismu, ism weeye isimkaasoo alfadlatu dheeraad ah, isimkaasoo almansuubu ee la kordhigo. Mafcuul liajlihi waa isim la kordhigo. Isim la kordhigo yaa kordhigay, yaa caamil ah oo kordhigay? Shaarixa wuxuu ku yidhi bimaa fi ljumlati, jumlada waxa ku sugan ayaa lagu kordhigay mafcuul liajlihi oo min ficlin ficilkii ah, kalamhilati tusaalooyinka, allatii tusaalooyinkaasoo dakaraha almusanifu, musanifku uu sheegay. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay shaarixu mafcuulu min ajlihi waxaa kordhiga jumlada waxa ku dhex jira oo ficilka ah. Tusaale ahaan markaad leedahay qasadtuka, waan kuu soo qasday, ibtiqaa'a macruufik, liajli ibtiqaa'i macruufik, macruufkaaga iyo wanaaggaaga raadintiisa dartiis ayaan kuugu imi. Ereygaa ibtiqaa'a oo mafcuulu min ajlihi ah yaa nasbiyey haddii lagu yidhaah, yaa kordhigay shaqadan, yaa keenay? Ficilkan ka horeeyaa shaqada keenay, nasbaha ah, isagaa caamil ah. Haddaad tidhaha qumtu liabii, aabbahayaan u istaagay, ijlaalan liajli ijlaal, weyneyn aan weyneynayaan u istaagay, ereygan ijlaalan yaa kordhigay haddii lagu yidhaaho, waxaad leedahay ficilkan qumtu. Ficilkan qumtu daa'iman markaa waxaa nasbiyey. Shaarixu markuu ku leeyahay bimaa fi ljumlati min ficlin, jumlada ficilka ku dhex jiraa nasbiyey markuu ku leeyahay, wuxuu kaloo kuugu daray aw shibhihi shibhuljumla. Waxaa kaloo nasbiya shibhuljumla, jumlada wax shibhihi shibhilficli aan leeyahay, ow shibhihi shibhilficli, ama wax ficilka u eg, naxwu qasdii laka maxabatan wa ana zaa'iruka ibtigaa'u nafcik. Waxaa ka mid ah qasdii aniga qasadkayga.
Laka adiga aan kuu soo qasday, maxabatan liajli maxaba, jacayl aan ku jecelahay darteed aan kuula soo qasday. Walxaal ana zaa'iruka, anoo ku soo siyaaranayo, ku soo booqanayo, qasadka aan maxabad darteed kuula soo qasday, ibtiqaa'u nafcika, waa nafcigaaga raadintiisa, nafcigaan kaa rabaa. Fiir, marka wuxuu ula jeedaa sheekhu maxabatan waa mafcuulu min ajli. Mafcuulu min ajligaas yaa nasbiyey? Ilaa meesha ficil ma taagne. Ya qasdi oo ah shibhulficli, oo shibhulficli see ku yahay? Ya liannahu masdar, masdar wey. Casharatun jarat majra alafcaali fii rafci faacilin maca itisaali, facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu wa sifatu lmushabahi ya xadiqu. Gabaygii dheeraa ayaan ku soo qaadanay oo 10 waxaa jira sidii ficilka oo kale u shaqeeya. 10kaas maxaa ka mid ahaa? Masderka, masderkaa ka mid ahaa. Marka sheekha markuu ku leeyahay bimaa fi ljumlati min ficlin aw shibhihi, mafcuulu min ajlihi, wuxuu ku yidhi shaarixu waxaa nasbiyey oo kordhigay jumlada waxa ku sugan oo ah ficilka ama wixii ficil shabaha. Halkaas wuxuu ku diidan yahay yacni aqwaal kale oo daciif ah oo iyagu dhahaya mafcuulu min ajlihi ficil iyo shibhulficli kaliya laguma nasbiye, waxyaalo kalaa nasbiya. Aqwaashaas uu diidan yahay sheekhu. Sida raajixa mafcuulu min ajlihi waxaa nasbinaya waa sida shaarixu kuu sheegay oo ficilka ama shibhulficli ayaa nasbiyey. Aladii isimkaasoo yudkaru huwa isimka la xuso bayaanan liajli bayaanin, caddayn dartiis loo xuso, lisababi wuquuci alficli, ficilka dhiciddiisa sababtiisana la caddaynayo. Wuxuu sheekhu ku yidhi mafcuulu min ajlihi calaamada aad ku fahmi karto waxaa weeye daa'iman mafcuulu min ajlihi waxaa loo sheegaa bayaanan lisababi wuquuci alficli, caddayn la caddaynayo sababta ficilku uu ku dhacay. Idan marka mafcuulu min ajlihi waa ereyga kaliya ee kuu caddaynaya cilatu wuquuci alficli ama sababu wuquuci alficli, ficilkani sababta uu u dhacay shayga keliyaho kuu sheegayo. Daalika markaa tiri qumtu liabii, aabbahay ayaan u istaagay, markaa tiri sababta noo sheegaa lagu leeyahay. Lima, oo maxaad ugu istaagtay? Ijlaalan liajli ijlaal, weynayn darteed oo aabbahay aan weyneynayo ayaan aabbahay ugu istaagay. Idan marka waa meesha Abulqaasim Alxariiri kitaabkiisa Mulxaha ah uu ku yidhi wagaalibu alaxwaali an taraahu jawaaban lima facalta maa tahwaahu. Abulqaasim Alxariiri kitaabkiisa Mulxaha wuxuu ku leeyahay wagaalibu alaxwaali an taraahu, axwaasha gaalibkeeda mafcuulu min ajlihi waa inaad ku aragtid jawaaban lima facalta, war maxaad u samaysay jawaabkeeda ee weligii dhacaa daa'iman. Qumtu waan istaagay, lima facalta, maxaad istaaggan u samaysay? Ijlaalan liajli ijlaalin liabi, weyneyn aabbahay aan weyneynayo ayaan arrinkan aan u sameeyey. Daa'iman markaa waa cilatu wuquuci alficli ama sababu wuquuci alficli, sababta mar walbaba ficilku uu ku dhacay ayuu mafcuulu min ajlihi kuu caddeeya. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagaa tiri oo kale, qaama zaydun, zaydaa istaagay. Lima, sababtuu kuu sheegi mar walbaba mafcuul min ajlihi sababtuu caddeeyaa oo Zayd sababtuu u istaagay maxay tahay? Ijlaalan liajli ijlaalin, weyneyn dartiis ayuu u istaago, licamrin, Camar uu weyneynayo. Hadda fiiri ereygan ijlaalan waa mafcuulu min ajlihi, liannahu wuxuu jawaab u dhici karaa lima facalta maa tahwaahu. Lima facalta oo lima facala zaydun, Zayd muxuu yani istaaggan u sameeyey? Ijlaalan uu u sameeyey liajli ijlaal, weyneyn darteedoo licamrin, Camar uu weyneynayo. Waqasadtuka, adigan kuu soo qasday, lima facalta, wagaalibu alaxwaali an taraahu jawaaban lima facalta maa tahwaahu. Waan kuu soo lima facalta, oo qasadkayga maxaad ka rabtay, maxaad iiga soo qasaday? Ibtiqaa'a macruufika, liajli ibtiqaa'i macruufika, macruufkaaga raadintiisa darteed ayaan kugu soo qasday. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu kownu mafcuuli min ajlihi, mafcuulu min ajlihi ahaanshadiisii ayaa la shardiyaahoo masdaran, masdar inuu ahaado ayaa la shardin. Sheekhu halkan wuxuu rabaa inuu ka guda galo mafcuulu min ajlihi shuruuddiis.
Shuruudda lagu nasbin karo mafcuuli min ajlihi ilaa culimmadu waxay gaarsiiyaan ilaa shan shardi ayay gaarsiiyaan shuruudda mafcuuli min ajlihi. Sheekhu shuruudda qaybo ka mid ah ayuu noo sheegayo, wuxuu ku yidhi waxaa shardi ah inuu masdar yahay. Tusaale ahaan, markaan dib ugu laabanno tusaalooyinkii sheekhu noo soo miithaaliyey, ijlaalan iyo ibtiqaa'a macruufika. Ijlaalan waa masdar ka yimid ajalla, wuu weyneeyey, yujilu wuu weyneynaa, ijlaalan weyneyn. Ibtiqaa'a macruufikana waa masdar ka yimid ibtaqaa, waa dalbi, yabtagii ibtiqaa'an masdar ka yimid. Idan marka masaadiru. Waitixaadu zamaanihi, zamaani mafcuuli min ajlihi, mafcuuli min ajlihi zamankiisa, zamankaas midowbidiisii, iyo wa zamaani caamilihi, caamili mafcuuli min ajlihi, mafcuuli min ajlihi kan ku camalfalaya zamankiisii, zamankaas midoobidiisii ayaa la shardi. Waxaa kaloo sheekhu uu kuu sheegay raximah llahu tacaala, shardiga labaad ee mafcuuli min ajlihi loo shardinayo waxaa weeye mafcuulu min ajlihi zamankiisa xilliga uu dhacayo iyo wa zamaani caamilihi, mafcuulu min ajlihi midka ku camal falaya caamilkaa isaguna zamanka uu dhacayo waa inay hal zaman ay isku noqdaan. Hal zaman inay isku noqdaan waa shardi. Waa mafcuul min ajlihiga iyo kan ku camal falay waa inay hal xilli dhacaan, hal wakti waa inay wada dhacaan. Markaan dib ugu laabanno tusaalooyinkii hadda aanu soo qaadanay, qasadtuka waa kuu soo qastay. Maxaad iigu soo qasaday? Ibtiqaa'a macruufik, liajli ibtiqaa'i macruufik. Xilliga aada macruufka iga raadinayso iyo xilliga ninkani uu kuu soo qastay ma laba waktigii kale mise hal wakti? Ninkan markuu kuu soo qasday iyo markuu macruufkaaga rabo ma laba waktigii kale yihin mise waa hal wakti? Hal wakti wey. Qasadka iyo ibtiqaa'u macruufkaba yaqacaani fii zamaanin wa waqtin waaxid, waxay dhacayaan hal zaman iyo hal xilli. Shardiga saddexaad, waitixaadu faacilihimaa, faacili mafcuuli min ajlihi wa caamilihi, mafcuulu min ajlihi iyo kan ku camal falaya faacilkoodii, faacilkaa midowgiisiina waa shardi. Wadaalika maa iladii kii oo kale taqadama huwa maagu ku soo hormaray fi lmithaaleyni, labadii mithaaloo hadda aanu soo qaadanay sida noogu soo hormaray oo kale. Waxaa kaloo shardiga saddexaad uu sheekhu inoogu sheegay mafcuulu min ajlihi faacilkiisa iyo midka isaga ku camal falay faacilkiisii waa inuu hal faacil isku noqdo. Tusaale ahaan, markaan tusaaladii dib ugu laabanno, qasadtuka waan kuu soo qasday, yaa qasadka samaynaya? Ninka kuu imanaya. Ibtiqaa'a macruufika, mafcuul min ajlihi oo ibtiqaana, yaa dalabka samaynaya oo macruufka raadinaya? Waa ninkii kuu soo qasday. Haddana labadaba marka muxuu noqday? Itixaadu alfaacil, faacilkiyaa midoobay, kan mafcuul min ajlihi samaynaya iyo midka ficilkan faacilkiisii hal mid un buu noqday. Sheekhu hadda intaasuu ku gaabsaday shuruudda, laakiin intaa way ka badan tahayoo wuxuu inoo sheegay sheekhu kownuhu masdaran iyo itixaadu zamaanihi wa zamaani caamilihi oo shardi labaada, shardiga saddexaadna itixaadu faacilihima. Saddexdaas shardi ayuu sheekhu ku gaabiyey. Shardiga afraad, wa an yakuuna qalbiyan. Wa an yakuuna qalbiyan. Qalbiyan maxaa loola jeedaa? Yacni mafcuulu min ajlihi daa'iman waa inuu ka yimaado qalbiga, afcaalu lquluub, afcaalu lquluub, afcaasha qalbiga laga sameeyo waa inuu yahay. Markaanu dib ugu laabanno tusaalihii hore oo sheekhu uu noo soo tusaaleeyey, qaama zayduna istaagay ijlaalan, xagguu ka yimaada? Xaggee wax laga weyneeyaa? Qof markaad tawqiirinayso ood qof ixtiraamayso, ixtiraamku xaggee ka yimaadaa? Qalbiga, qalbiguu ka yimaada. Waqasatuka ibtiqaa'a macruufik, macruufka raadintiisa xagguu ka yimaadaa? Macruuf markaad qof ka raadinayso waa inaad soo niyeysato horta. Qofka inaad balaag ka dalbayso waa inaad soo niyeysatid. Waxaa kaloo shardi ah wa an yufiida cilatan, wa an yufiida cilatan, waa inuu cillo faa'iideeyo. Cilladu waa bimacna sabab, yacni inuu cillo faa'iideeyo ama sabab uu faa'iideeyo waa shardi. Waa tii beytka mulxaha aanu ku soo qaadanayno, wagaalibu alaxwaali an taraahu jawaaban lima facalta maa tahwaahu. Waa limadaas, yacni inuu faa'iideeyo cilo ama sabab uu faa'iideeyo.
Wa ka qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna ha dilinina, khashyata imlaaqin, liajli khashyati imlaaq, fakri ka cabsigiisa dartii carruurtiinna ha u laynina. Maxalushaahidka sheekha aayaddan uu ka deliishanayo waxaa weeye ereyga khashya waa mafcuulu min ajlihi, istawfaa ashuruud alkhamsata asaabiqa, shuruuddii shanta ahayd oo hadda aanu soo qaadanay dhammaan. Ka fiiri ereyga khashya, haddee masder horta wuu yahay, waa khashiya yakhshaa khashyatan, masder ka yimid. Midda kale haddana itixaadu zamaanihi wa zamaani caamilihi, caamilkiisa yaa khashya ku camalfalay? Taqtulu, ficilkaasaa ku camalfalay. Xilliga nimankan gaalada owlaaddooda ay dilayaan iyo xilliga ay u dilayaan khashyo oo fakri kacabsi ay u dilayaan waa isku hal xilli. Waxaa kaloo haddana midoobay itixaadu faacilihimaa, kuwa carruurta laynaya iyo kuwa fakriga ka cabsanaya waa isla iyagii, isla gaaladii. Midda kale waa an yakuuna qalbiyan, waa inuu qalbi yahana. Khashyadu xaggee ka timaadaa? Qalbiga, afcaalu lquluub, afcaasha qalbiga ka imanaysa. Wa an yufiida cila, cilo waa inuu faa'ideyo. Cilo wuu faa'iideeyo, carruurtiina ha dilinana. Oo maxay u dilayaan? Liajli khashyata imlaaq. Yani khashyata imlaaq waxaa loola jeedaa waa wa'du ljaahiliya, wa'du aljaahiliya ayaa loola jeedaa. Jaahiliyada markii nolosha ay ku xabaali jireen, carruurtooday nolosha ku xabaali jireen, khusuusan gabdhaha. Gabdhaha waxay aaminsanaan jireen haddii gabdhuhu guriga ay ku bataan fakriyaa guriga ku imanaya, fakriyaa ku badanaya guriga ayay aaminsanaan jireen. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Yacni qofku wuxuu rabaa carrada miyuu ku aasaa mise wuxuu gabadhan ku haystaa isagoo dullaysan? Labadaasay ku fekeri jireen, imaa inaan aaso, imaa inay gabadhu guriga ii joogto anoo ihaanaysan oo bulshadii meelaha ay joogaan aan soo mari karin, lanna waa isku cambaarayn jireen. Waxaa leeyahay gabdhaha guriga u jooga, jaahiliyadii hore dhaqankoodii. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi denbin qutilat, oo meesha Ilaahay jala jalaaluhu uu leeyahay markii gabdhihii nolosha lagu xabaalay su'aale laga weydiiyo gaalihii, gaaladii oo la yidhaah biayi denbin qutilat, oo dembiga gabadhan aad ku disheen maxay idinka samaysay? Wallahi la weydiinayo. Wa qowlihi tacaala, wa ka qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: yunfiquuna, dadka mu'miniinta ah, amwaalahum, xoolahooda ayay bixiyaan. Oo maxay u bixinayaan? Lima facalta maa tahwaah? Ibtiqaa'a mardaati illaah, liajli ibtiqaa'i mardaati illaah, ridaha Ilaahay raadintiisa darteed ay dadka mu'miniintu sadaqada iyo xoolahooda ay u bixiyaan. Ibtiqaaha isagana sidaas oo kale haddii aad ka fiirisid shuruuddii shanta ahayd dhammaan wuu oofsaday. Walaa yajuusu, ma bannaana, ta'ahabtu, waan diyaar garoobay, assafara liajli safari, safar dartiis ayaan u diyaar garoobay ma bannaana. Oo sababta aysan u bannaanayn maxay tahay? Licadami itixaadi zamaani, zamanka midoobiddiisii weyntiisii darteed ayuusan u bannaanayn. Sheekhu wuxuu ku leeyahay ma bannaana inaad carabi ahaan tiraahid ta'ahabtu asafara adigoo asafara ku nasbinaya mafcuulu min ajlihi. Oo maxaa ka maqan shuruuddii? Maxbaa ka maqan asafara? Maxaa ii diiday inaan asafara mafcuul min ajlihi aan ku nasbiyo? Waxaa kuu diiday sheekha kuu sheego, wuxuu yidhi licadami itixaadi zamaan. Maxaa shardi ahaa? Mafcuul min ajlihi iyo midka ku camalfalaya inay hal xilli ay wada dhacaan, hal xilli inay wada dhacaan ayaa shuruudda ka mid ahayd. Dee kuwana hal xilli ma wada dhacayaan, leanna markaad leedahay ta'ahabtu, waan diyaar garoobay, iyo asafarada marka safarku dhacayo ma hal waktiya? Safarka waxaa laga yaabaa intaadan safrin 2 maalmood, 3 maalmood ka hor inaad diyaar garowgii aada gasho ood bilowdo. Markaad diyaar garowdo kabacdiyaaba la safraa, markaad diyaar garowdo kabacdiyaa la safraa. Idan marka ta'ahabtu oo diyaar garowgii ah iyo asafara oo mafcuul min ajlihigii ah lagama hayo itixaadu zamaan, lagama hayo itixaadu zamaan, lagama hayo. Walaa ji'tukana ma bannaana, waan kuu imidna ma bannaana, maxabataka liajli maxabatika, jacaylkaaga dartiis ayaan kuugu imidoo iyaaya aniga aad i jeceshahay, taasina carabi ahaan ma bannaana. Oo inaad tidhaaho maxabataka waxaan ku kordhigi oon ku nasbinaa mafcuul min ajlihi yaan ku nasbinaa inaad tidhaahid Ma bannaana. Maxaa ii diidahay? Sheekha kuu sheego, wuxuu yidhi licadami itixaadi alfaacili, liajli cadami itixaadi alfaacili, faacilka midowgiisa weyntiisa darteed ayaysan u bannaaneen. Isku faacilba maba ahaba. Shuruuddana maxaa noogu jiray? Mafcuulu min ajlihi iyo ficilka ku camalfalaya inay isku faacil noqdaan, inay isku faacil noqdaan ayaa shuruudda noogu jirtay. Ilaa ji'tuka ninkan dhahaya, ji'tuka faacilkiisii, ji'tuka waa ninka imaanaya, aljaa'i faacilku. Maxabataka, liajli maxabatika, jacaylkaaga dartiisaan kuugu imid oo adiga iyaaya aniga adi jecesha. Maxabadana yaa samaynaya? Qofka wax jecel waa kuma? Kii yimid miyaa wax jeclaanaya oo maxabadu ay ku dhici, mise kii loo yimid yaa wax jeclaanaya? U fiirsada hadda, kii loo yimidaa maxabada samaynaya. Idan marka isku faacil ma aha. Ji'tuka aljaa'i kan imaanayana waa gooni, shaksi gooniya wey. Maxabatakaan kuugu imid, jacaylka adiga iyaaya aniga adi jeceshaan kuugu imidna, kan maxabaduna waxay ka soo fule kan loo imanayo. Marka lama hayo itixaad ulfaacil, itixaad ulfaacil lama hayo. Marka wixii shuruuddii laga waayey see u gelaynaa? Maadaama la yidhi lama nasbin karo oo ta'ahabtu asafara lama dhihi karo oo ji'tuka maxabataka mafcuul min ajli laguma nasbin karo, see yeelaynaa wixii shuruuddii laga waayey? Wuxuu ku yidhi sheekhu: bal yajibu, waxaa waajibaya jaruhu, jaru lmadkuur, kaa la soo sheegay oo min asafari waalmaxabati, safarkaasi maxabadii oo shuruuddii laga waayey, kaa hoos dhigitaankiisii ayaa waajibayo bilaami, laam lagu hoos dhigo. Mafcuulu min ajlihi kuma nasbin karnee, waa inaanu jaar majruur caadiya ka dhiganno. Taquulu, waxaad leedahay: ta'ahabtu, waan diyaar garoobay, lisafar yaan u diyaar garoobay, liajli safar. Waji'tuka, waan kuu imid, limaxabatika, liajli maxabatika, jacaylkaaga dartii ayaan kuugu imidoo iyaaya aniga aad i jeceshahay. Marka laam caadiya ayaan ku jaraynaa, waxaan ka dhiganaynaa min baabi aljaari waalmajruur, baabkaasaan gelin, laa min baabi almafcuuli min ajlih ma gelin karno. Baabu mafcuuli min ajlihi ma gelin karnee, waa inaanu gelino min baabi aljaari waalmajruuri. Yunsabu mafcuula lahu lmasdaru in abaana tacliila kajud shukran wadin, wahuwa bima yacmalu fiihi mutaxid waqta wafaacila wain shardan fuqid fajrurhu bilxarfi walaysa yamtanic maca ashuruudi kalizuhdin daa qanic. Waqala an yasxabaha almujaradu waalcaksu fii masxuubi alwaanshadu laa aqcudu aljubna can alhayjaa'i walow tawaalat zumaru alacdaa'i. Waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximah llahu tacala. Yacni muxuu ku leeyahay Ibnu Maalik? Haddii shuruuddii laga waayo fajrurhu bilxarfi yuu ku yiri. Yunsabu mafcuula lahu lmasdaru in abaana tacliilan kajud shukran wadin wahuwa bima yacmalu fiihi mutaxid waqtan wafaacila wain shardun fuqid. Halkaasaan ula jeedaa wain shardun fuqid, haddii shardi la waayuu yidhi fajrurhu bilxarfi. Fajrurhu bilxarfi, xaraf isaga hoos. Xarafka muxuu ula jeedaa? Waa laamtan hadda noo sheegay sheekh, laamta ula jeeda. Fajrurhu bilxarfi wain shardun fuqid fajrurhu bilxarfi walaysa yamtanic maca shuruud ku yidhi Ibnu Maalik. Soo ma aragtid? Wuxuu ku leeyahay adigoo shuruuddii shanta ahayd mafcuul min ajlihi uu oofsaday, xarafkuna kaama reebana. Dad fahamteen soo ma? Shuruuddii shanta ahayd wuxuu ku yidhi Ibnu Maalik isagoo oofsaday mafcuul min ajlihi, xaraf inaad ku jarto kaama reebana. Waxaan dib ugu laabanaynaa tusaalooyinkii shuruuddii shanta oofsaday, minaan xaraf ku jari karna in kale. Fiiri, qaama zaydun ijlaalan, maxaan dhihi karnaa? Qaama zaydun liijlaali camrin, qaama zaydun liijlaali camrin. Waqasatuka ibtiqaa'a, meeshii ahayd ibtiqaa'a shantii shardi noo oofsatay, maxaanu dhihi karnaa? Qasatuka libtiqaa'i macruufik. Wain shardun fuqid falaysa yamtanic maca ashuruudi kalizuhdin daa qanic waqala an yasxabaha almujaradu waalcaksu fii masxuubi alwaanshadu laa aqcudu aljubna can alhayjaa'i walow tawaalad zumaru alacdaa'i. Baabu lmafcuuli haadaa midkani fiiri. Marka sheekha naftiisa sharxuu kaaga sheegi hadalkii Ibnu Maalik haddaanu ka soo guurinaynay. Wuxuu ku yidhi shaarixu: tanbiihun, baraarujin.
Ma stawfa shuruuda athalaatha, waa intii hadda matnigu sheegay saddexdii shardi kaas ula jeeda. Wixii saddexdii shardi oofsaday, laa yatacayanu nasbuhu, nasbihiisu ma caynoobo, waajib ma aha in la nasbiyo. Xataa asagoo shuruuddii oofsaday in la nasbiyo ma caynoobayo. Bal yajuusu jaruhu bilaami tacliili, waxaa bannaanuu yidhi in layska hoos dhigo, laamu tacliil lagu hoos dhigo. Laamu tacliil muxuu la jeedaa? Waa laamta xarfu jarka. Tacliil maxaa loogu bixiyey? Liannaha waa bimacnaa liajli, bimacnaa liajli. Iyo wamaa naaba canhaa, xaraf kasta oo naab oo ka naa'ib noqon kara laamtaas fii ifaadati tacliil, oo cillo faa'iideyn kara, oo min alxuruufi asaabiqa, xuruuftii noo soo hormartay ah. Fayujaru, marka waa la hoos dhigaa mafcuul min ajlihi bikahratin, si badan ayaa loo hoos dhigaa. In kaana mafcuulu min ajlihi bial hadduu yahay mafcuulu min ajlihi, haddii al lala xiriiriyo wayba badan tahayba in laam lala xiriiriyo, laam oo xarfu jar laga dhigo. Ka darabtuhu, qofkii waan garaacay, lita'diibi, ilaa aluu leeyahay. Hadduu al leeyahay laamta in lagu hoos dhigaa badan. Lita'diibi, liajli ta'diib, inaan edeb u yeelo darteed ayaan u garaacay. Wa biqilatina laamta loogu hoos dhigaa si yaraan ah, in kaana mafcuulu min ajlihi hadduu yahay mujaradan minhaa min laami tacliil. Haddii uusan al lahaynna, al hadduusan lahaynna, dee markaas waa qaliil in laamta lagu hoos dhigo, laamta in lagu hoos dhigo waa qaliil. Wa min alidaafati haddii laga dhartiray, alna ma lahan, idaafana ma lahan. Hadduusan alna lahayn, idaafana uusan lahayn, in laamu tacliil lala xiriiriyo waa qaliil. Maxaa badan? Hadduusan alna lahayn mafcuul min ajlihi, idaafana uusan lahayn, maxaa badan? Mise casharkii lama socotaanba, waa meel kale laga fikerayo. Qofkii la socda wuu sheegi karaa hadda waxa badan. Ya in he marka inaadna la socon, inaadna alla xiriirin, waxaa laga hadlay in alla la xiriirin waa hadda. Ya fiiri hadda, wa biqilatin in kaana mujaradan minha wa min alidaafati, waxa yaraanaya maxay yihiin? Ya in alla la xiriiriyo miyaa yar? Ya u fiirsada haddii hadalkii hore, fayujaru bikahratin, idinkugu soo celiyo, fayujaru bikahratin mafcuulu min ajlihi si badan way badan tahay in lagu hoos dhigo laamu tacliil, laamu tacliil in lagu hoos dhigo way badan tahay. In kaana hadduu yahay mafcuulu min ajlihi bial, mafcuul min ajlihi hadduu al leeyahay, laamu tacliil in lagu hoos dhigo ayaa badan. Ka darabtuhu lita'diib. Wa biqilatin yujaru biqila, waa yar tahay in laam lagu hoos dhigo in kaana mujaradan minha wa min alidaafa. Hadduusan allan lahayn, idaafana uusan lahayn, maxaa yar? Ya haddaad la socotaan marka casharkii, ya in laam ay gashaa yar. Markaas hadduu mujarad yahay, alna uusan lahayn, idaafana uusan lahayn, waxaa markaas yar in laamu ay gasho. Maxaa badnaanaya marka? Nasbaha badan markaa mafcuul min ajli in lagu nasbiyo. Ka qowlihi, shaacirka hadalka uu yidhi oo kale: man amakum liraqbatin fiikum jubir waman takunuu naasiriihi yantasir. Wuxuu yidhi: man amakum, qofkii idiin soo qasda, liraqbatin, liajli raqba, jacayl, fiikum, adinka uu idin jecel yahay qofkii idinkugu soo qasda, jubira, waa la kabaa, waxbuu idinka dheefaa, waxbaad siinaysiino waad kabaysiin. Waman takuunuu, qofkii aad ahaataan, naasiriihi, shaksiga kuwa uu heeliya aad noqotaanna, yantasir, wuu gargaarsadaa. Marba haddaad qof garab istaagtaan, waa liibaanay qofkaad u gargaartaan, qoluu ammaanahay. Man amakum, qofkii idiin soo qasda, liraqbatin, liajli raqbatin, jacayl dartiis idinkugu soo qasda, fiikum, adinka uu idin jecel yahay, jubira, waa la kabay shaksigaas. Waman takuunuu, waman shaksigii takuunuu aad ahaataan, naasiriihi, shaksiga kuwa u heeliya aad ahaataanna, yantasiru, wuu gargaarsadaa, gargaar ayuu heli. Fiiri hadda maxalushaahidka meesha laga deliishanayo gabay, man amakum liraqbatin, taas wey. Liraqbatin hadda muxuu yahay? Mafcuul min ajlihi oo ah mujarad min al walidaafa, mafcuul min ajlihi mujarad min al walidaafa. Maxaa yar marka? Sidii yareed uu sameeyey, laama lala xiriir, waa sidii yareed. Maxaa badnaa markaas? Inuu yidhaaho man amakum raqbatan, raqbatan inuu nasbiyo, saasaa badnayd. Baabu lmafcuuli macahu, hada midkani baabu lmafcuuli macahu, mafcuuli macahu baabkiisii. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlay waa khaatimatu lmafaaciil, mafaaciishii kii ugu dambeeyo khatinka ahayd, mafaaciishii mafcuulkii ugu dambeeyey khatinka ahayd. Wa jacala aakhirahaa, sheekhu mafaaciishii kii ugu dambeeyey Ayuu wuxuu ka dhigay mafcuulu macahu likowni alcaamili laa yasilu ilayhi, maxaa yeelay mafcuulu macahu caamilku ma gaari karo ilaa biwaasitatin daahira, wax u dhexeeya inay jiraan oo muuqda mooye. Wahiya waasidada daahiradaahi alwaawu, waa waaw. Yani sheekhu wuxuu ku leeyahay mafcuulu macahu sababta sheekhu ugu soo khatimay waxaa weye mafaaciishii kale oo aanu soo qaadanay ficilka ku camalfalaya mafcuulka nasbinaya toos ayuu u gaaraya oo ugu camalfalaya. Amaa mafcuulu macahu iyo caamilka ku camalfalaya waxbaa u dhexeeya. Oo waxa u dhexeeya maxay yihiin? Waawulmaciya. Waawulmaciya markaad tidhaaho saara alamiiru, amiirkii wuu socday, waljeysha maca aljeysh, ciidanka micigiisu la soco markaad leedahay, yaa ku camal falay aljeysha? Mafcuul macahu yaa nasbiyey? Ficilkaasaa nasbiyey, laakiin isaga ficilka waa loo dhexeeya, waa sidaa jirta. Mafaaciishii kale laakiin biduuni waasiday ahaayeen, mafaaciishii kale waasida la'aan ayay ahaayeen. Sida raajixana waxaa weeye mafcuulu macahu waxa nasbinaya waa ficilka, ficilka ama shibhu lficli ayaa nasbinaya. Wa huwa mafcuulu min ajlihi alismu waa isim, isimkaasoo almansuubu ee la kordhigo, isimkaasoo alfadla sidii kii oo kale uu kugu daray, waa isim fadlahu la iska xadfi karo, bimacnaa laysa min arkaani aljumla, jumlada tiirarkeeda ka mid maaha. Isimkaasoo almansuubu la kordhigo bimaa qablahu, isimka waxa ka horreeya lagu kordhigaaho min ficlin ficilkii ah, ow shibhihi shibhi lficli oo ficilka kii shabahayay ah, oo mimaa fiihi waxa uu ku sugan yahay ah xuruufuhu xuruufulficli, ficilka xuruuftiisa ay ku sugan tahay, wa macnaahu macna alficli, ficilka macnihiisuna uu ku sugan yahay. Fiir hadda shaarixa faa'iidada uu kuu sheegay waa sidii kii aan soo marno kale, mafcuulkii hadda aan soo marnay ayuu la mid yahay. Wuxuu ku leeyahay mafcuulu macahu waxaa nasbiya bimaa qablahu min ficlin ow shibhihi. Mafcuulu macahu waxaa lagu nasbiyaa waxa ka horreeya oo ficilkii ah ama shibhulficli oo casharatun jarad majral afcaalkii ah, kaasaa lagu nasbin. Oo mimaa fiihi xuruufuhu xuruufulficli wa macnaahu macna alficli, oo wixii xuruuftii ficilkana wata macnihii ficilkana wata. Wa huwa fi lmacnaa xagga macnaha kalmafcuuli bihi, mafcuulu bihi buu xagga macnaha la mid yahay. Fanaxwu sirtu waan socday, wanniila maca anniil, webiga Niil micigiisaan la socday. Macnaahu waxaa weeye sirtu binniil bibaa'i lmusaaxabati, bimacna alba uu qabaa biniili bimacna almiil, bilmiil almiila bilmiili, saaxabtu binahri lmiil, webiga Niil ayaan la saaxibay, socodkaygu uu la saaxibay oo markaan socday webiga dhinaciisaan soconay, saasaa loola jeedaa. Wa huwa isimkani alismu waa isim mafcuulu macahu, isimkaasoo almansuubu la kordhigo, alladii isimkaasoo yudkaru la xuso bacda waawin, waaw ka bacdi la xuso, waawdaasoo bimacnaa maca, maca macnaheeda ahaatay. Culimmada qaara naxwoleyda qaar waxay leeyihiin mafcuulu macahu waxaa nasbiyey nafsu haadihi alwaaw, waawdaanaaba ku camal fashay. Waa sida Ibnu Maaligu uu ku ishaaruu ku yidhi bimaa min alficli wa shibhihi sabaq da nasbu laa bilwaawi fi lqowli alaxaqi. Ibnu Maalik wuxuu ku leeyahay bimaa min alficli wa shibhihi sabaq, ficilka iyo shibhulficli ayaa da nasbu nasbahani ku yimid, laa bilwaawi, waaw kuma iman nasbahani, fi lqowli alaxaqi, qowlka xaqnimo badan haddaan qabanno, sida xaqu ku jiro haddaan ku soconno, laa bilwaaw, nasbahan waaw ma keenin. Sida raajixana waa sidaas. Mafcuulu macahu waxaa nasbiyey waa bimaa min alficli wa shibhihi sabaq da nasbu laa bilwaawi fi lqowli alaxaqi. Wa huwa alismu ism waa isimkaasoo almansuubu la kordhigo, aladii isimkaasoo yudkaru huwa isimka la xuso bacda waawin, waaw ka bacdi la xuso, waawdaasoo bimacnaa maca, maca macnaheeda ahaatay. Libayaani man, liajli bayaani man, shaksi caddayntiisa dartiis ayaana loo xusaa mafcuulu macahu, shaksigaasoo fucila macahu, shaksiga micigiisa alficlu ficilkii lala sameeyey. Sababta mafcuulu macahu loo keenana waxaa weeye qofka ficilkan ma keligiisuu sameeyey mise waa lala sameeyey? Ciddii la samaysayuu caddeeyaa ficilka. Markaad leedahay jaaa alamiiru, amiirkii wuu yimid, ma keligiisaa yimid? Maya, dadaa la yimid, dadkii caddee. Waljeysha maca aljeysh, ciidanka micigiisuu la yimid. Mafcuul macahu marka daa'ima waxaa loogu talagalay qofka ficilkan inuusan keligii samayne dad ay la sameeyeen ayuu ku caddayn. Masbuuqan xaaluu yahay mafcuul macahu mid lagala hormaray bijumlatin, jumlo lagala hormaray, jumladaasoo fiiha jumlada dhexdeeda ficlun ficil uu ku sugan yahay. Daa'iman sheekhu wuxuu ku leeyahay mafcuul macahu waxaa ka horreeya jumlo ficil ku dhex jiro.
Ow amase ficil uusan ku dhex jirine, ismun, jumlada ism uu ku dhex jiro, isimkaasoo fiihi isimka dhexdiisa macna alficli, ficilka macnihiisa uu ku sugan yahay, wa xuruufuhu xuruufu lficli, ficilka xuruuftiisana uu ku sugan yahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu daa'iman mafcuulu macahu waxaa ka horreeya jumlo ficil ku dhex jiro, ama waxaa ka horreeya jumlo isim uu ku dhex jiro, laakiin isimkaasaa muxuu wataa? Macnihii ficilka iyo xuruuftii ficilka ayuu wataa. Wadalika naxu jaa alamiiru, amiirkii yaa yimid, waljeysha maca aljeysh, ciidankii micigiisii ayuu la yimid. Hadda aljeysh ayaa nasbiyey, waxaa nasbiyey, waxaa lagala hormaray jumlo ficil ku dhex jiro, jaaada nasbis, jaaada nafteeda ayaa nasbinaysa. Wastawa almaau, wastawa almaau ay irtafaca almaa, biyihii ayaa saro maray. Waalkhashabata maca alkhashaba, qorogii micigiisii ayaa biyuhu uu la saro maray. Istawa waxaa loola jeedaa bimacnaa irtafaca ayaa loola jeedaa. Wastawa almaau, irtafaca almaau, biyihii ayaa saro maray. Waalkhashabata maca alkhashaba, qorogii micigiisii ayaa biyuhu la saro mareen. Marka macnaha loola jeeda waxaa weeye biyihii intay soo saro mareenay waxay soo gaareen webiga, qoragii meeshii loo calaameeyo biyaha haddii webigu halkaas uu gaaro hala joojiyo, hala xiro ah, halkaasuu soo gaaray biyihii, qoragii lagu calaameeyey ayaa biyihii webigu uu la sinaaday. Wa ana anigu marka hadda tusaale ahaan hadda markaan sidaa ka macnaynay istawa almaau, waxaana irtafaca almaa maca alkhashaba, maxaan la ogolayn hadda tusaalahan oo kale? Wastawa almaau waalkhashabatu lama ogola, oo inaan walkhashabatu godno oon ku cadafno almaau ma noo ogola, naxwaha noo diiday. Sababtu naxwaha noogu diidaya waxaa weeye macnihii aan dhadhan yeelanayn, macnihii macno cusbaysan oo cusbo leh oo dhadhan leh macnihii noo noqon maayo. Leanna macnuhu hadda wuxuu noo noqonaya wastawa almaa, biyihii waa saro maray, walkhashabatu qoragiina waa saro maray. Haddii qoragu isagu mana hoos noqdo mana saro maro, qoragu waa calaamo lagu calaameeyey biyuhu haddii heerka ay soo gaaraan ha la xiro biyaha. Haddaad tiraahid marka wastawa almaa, biyihiiyaa saro maray, walkhashabatu qoragiina waa saro maray oon ku cadafno, waxay noqonaya qoragii asna sidii biyihii inuu u soconayo oo isaguna sarraynayo. Macnahana maqsuudku sidaa ma aha. Waana anigu saa'irun mid soconayaan ahay, wanniila maca niili, webiga Niil micigiisii ayaan la socon. Oo maxaa loola jeeda webiga Niil aan la socon? Webigii miyaa soconayo? Ulajeedada waxaa weeye macnaa assayri musaaxibun binniil, aniga socodkaygu wuxuu saaxiib la noqday webiga oo webiga dhinaciisaan marayay, webiga Niil ayaan dhinaciisa marayay ayaa loola jeedaa. Fiiri hadda anniil yaa nasbiyey, ilaa ficil meeshii ma joogeen. Saa'irunta, saa'irunta lianna waxaa weye wuxuu wataa xuruuftii ficilka iyo macnihii ficilka. Ficilka xuruuftiisa wata waa ficilkee? Saara yasiiru, saara yasiiru, xuruuftii ficilku wataa iyo macnihii ficilku somaara. Waqad yajibu nasbu, kordhigu inuu waajibaa la arkaa, cala almafcuuliyati, mafcuulnimo in lagu nasbiyo inay waajib noqoto ayaa la arkaa. Wadalika naxwu lmithaaleyni, labadii tusaale oo kale, labadaa tusaale oo alakhiirayni ee ugu dambeeyey. Ilaa shan mas'alo galay marka, shan masalo cusub oo noo galay. Maxay kala yihiin shanta masalo? Maa yajibu fiihi annasbu cala almafcuuliya, waxay waajib tahay mafcuulu bihi, mafcuulu macahu in lagu nasbiyo miday waajib tahay. Wamaa yajibu fiihi alcadfu, iyo miday waajib tahay cadafku uu waajib yahay. Wamaa yatarajaxu alcadfu, mid cadafku uu raajix yahay. Wamaa yatarajaxu annasbu cala almafcuuliya, ee mid mafcuul macahu in lagu nasbiyo uu raajix yahay. Wamaa laa yajuusu fiihi alamraani, iyo wax labada arrimoodba aan la ogolayn, labadee? Cadafkii iyo mafcuul macahu aan la ogolayn. Shantiiuu bilaabay fiiri. Waqad yajibu nasbu, masaladii ugu horreysay, waqad yajibu nasbu, nasbuhu inuu waajibaa la arkaa, cala almafcuuliyati, mafcuulnimo lagu nasbiyo. Wadalika naxwu lmithaaleyni, labadii tusaale oo kale, labadaasoo alakhiirayni ugu dambeeyey. Masalada ugu horreysa sheekhu wuxuu ku leeyahay waa masalo mafcuulu macahu in lagu nasbiyo ay waajib tahay oo cadafka aan la ogolayn. Tusaalena sheekhu wuxuu usoo qaatay labadii tusaale oo hadda ugu dambeeyey. Labada tusaale ugu dambeeyey muxuu ula jeedaa? Waa tusaalihii ahaa istawaa almaau waalkhashabata, waxaa waajiba mafcuulu macahu in lagu nasbiyo, laa yajuusu fiihi alcadfu. Cadafku khashabada kuma bannaano, inaan godno oo almaa aan yani ku cadafno nooma bannaano. Maxaa noo diiday? Horaan noo soo sheegnay waxa noo diiday, macnaha diidayo, macnihii ayaa diidaya isagana. Sidaasoo kale waxaa weeye Waxaa la mida wa ana saa'irun wanniila, lama dhihi karo wa ana saa'irun wanniilu, ma godayno inta cadafno ma godayno. Oo maxaa noo diiday isagana cadafkaas? Maxaa noo diiday cadafka isagana? Waxaa noo diidaya waxaa weeye mushaarako lama samayn karo. Niilku waa biyihii, biyahan oo niilka almushaaraka fi sayr, socodkii kama qayb qaadan karo oo lama wadaagi karo. Waxaa leeyahay biyuhu see u socdaan ayaa lagu leeyahay, biyuhu see u socdaan, leanna qofkan ulajeedada misaalka laga leeyahay waxaa weeye anaa soconayey webiga dhinaciisaan soconayay niil, socodkaygu wuxuu la saaxiibayey webiga dhinaciisa ayuu la saaxiibayay ayaa loola jeeda. Marka mushaarakuusan samayn karin, sidaas awgeed isagana waxaa waajib noqonaya mafcuulu macahu in lagu nasbiyo. Iyo wanaxwu laa tanha cani alqabiixi wa ityaanahu, iyo wanaxwu laa tanha dadka ha ka reebin, laa tanha annaasa dadka ha ka reebin, can ilqabiixi waxa foosha xun ha ka reebin, wa ityaanahu maca ityaanihi ityaani alqabiix, adoo waxa foosha xun la imaanayo, waxa foosha xun iska daayo adigana waa samaynay, waa ceeb wey, caarun calayka idaa facalta cadiima. Nin shaacir muxuu yidhi? Laa tanha can khuluqin, dhaqan dadka ha ka reebin, wa ta'tiya milahu mithla alkhuluq, adoo dhaqankaasoo kale adna samaynayo oo la imanayo. Dhaqan xun ha la daayo hadhihina adoo wixiina xumayna adigu samaynayo. Ambiyada dacwadooda maxaa ka mid? Maxay dhihi jireen? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, wamaa uriidu ma doonayo an ukhaalifakum inaan idin dabamareeyo ilaa maa anhaakum canhu, waxa aan idinka nahyinayo inaan anigu idin dibamareeyo oo intaa idinka idin diido anna aan sameeyo ma doonayo. Hada manhaj alambiya warusul, dariiqa ambiyada rususha. Laakiin waxaa iska daa, waxaa iska daa, adiguna aad falkii gacanta kula jirto, caarun calayka cadiim, ceeb weyn. Laa tanha ha nahyinin, can khuluqin dhaqan ha nahyinin, wa ta'tiya milahu wa maca an ta'tiya milahu mithla alkhuluq, adoo dhaqankaasoo kale la imanayo. Caarun waa ceeb, calayka dushaaday ceeb ku tahay, idaa facalta haddaad samayso sha'nigaas, ceebtaasoo cadiiman weyn, ceeb weyn ay kugu tahay taas. Waxaana samaynin xumaatadii adigana falihii gacantii aad kula jirto. Fiir marka maxalushaahidka meeshan uu ka deliishanayo, laa tanha can alqabiixi wa ityaanahu, mafcuulu macahu in lagu nasbiyo ayaa waajib. Oo maxaa diiday cadafka? Haddaan iska cadfana oon idhaaho laa tanha can ilqabiixi ha diidin, wa ityaanihi ityaani alqabiixi, qabiixa in lala yimaadana ha diidin, waa naga hallaabay, waa u jeedaa inuu hallaabayo markaas, waaba naga hallaabay, adaaba ujeeda inuu naga hallaabay macnihi. Laa tanha can ilqabiixi, qabiixii ha diidin, wa ityaanihi ityaani alqabiixi, qabiixa la imaatinkiisana ha diidin. Macno xunaa meesha ka soo dhalanaya, wixii foosha xumaana ha diidin, in lala yimaadana ha diidin, foosha xun, macno xun. Wamaata zaydun, zaydaa dhintay oo kale, wa duluuca shamsi maca duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeedii micigeedii u dhintay. Maxaa waajib noqonaya? Mafcuulu macahu in lagu nasbiyo. Oo maxaa noo diiday cadafka? Haddaan iska cadafnana, maata zaydunaa dhintay, wa duluucu shamsina way dhimatay. Adiga waad u jeedaa inaysan suurtagelayn. Zaydaa dhintay, qoraxda dhalashadeediina waa dhimatay iyaduna. Waxaa lagu leeyahay kayfa tamuutu ashamsu, bal noo suuree sida qoraxu u dhimato, qoraxu siday u dhimato noo suuree, suurtagal ma aha. Maata zaydunaa dhintay, wa duluuca annasbu cala almafcuuli macahu ayaa waajiba, wa duluuca shamsi maca duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda micigeedii ayuu dhintay. Qoraxda dhalashadeeda micigeedu dhintay maxaa loola jeedaa? Macnaha iyada naftay ka soo xasilaya muxuu yahay? Waxaa loola jeedaa Zayd wuxuu dhintay markii qoraxdu ay soo dhalanaysa, wakhtigaasaa geeridiisii ay ku soo beegantay. Wa qowlihi tacaala, wa ka qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay oo kale jala jalaaluhu uu yidhi: faajmicuu amrakum, arrinkiina kulmiya, wa shurakaa'akum, ilaahyadiinna shurakada ah ee asnaamta aad ka dhigateenna kuwaana dhammaantood kulmiya, bal inay wax iga tari karaan oo wax iga qaadi karaan waxa aaliha iyo asnaam aad sheeganaysaan oo dhan soo aruursada. Faajmicuu amrakum, arrinkiina kulmiya, wa shurakaa'akum, asnaamtiina shurakadaana soo aruuriya oo igu soo dira, bal hadday wax qaban karaan. Marka fiiri maxalushaahidka hadda aayaddan laga dariishanayo, faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum wa maca shurakaa'ikum, maxaa waajib noqonaya? Annasbu cala almafcuuli macahu, mafcuul macahu in lagu nasbiyo la yidhaha faajmicuu amrakum, arrinkiina kulmiya, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, shurakadiina micigeennana kulmiya. Oo maxaa cadafkii noo diiday?
Cadafku macnahaan waaba noo ansaxaya hadda waan cadafnay markaan macnaynayno, waaba noo dhadhamaye, maxaa diiday dhadhanka cadafka? Fa ajmicuu amrakum, arrinkiina kulmiya, wa shurakaa'akumna kulmiya. Maxaa noo diiday saa inaan isugu cadafno? Wax kalaa diidan oo qarsoon, wax qarsoonaa diiday cadafka. Dhadhanka macnaha ma aha, wax kale wo, wax kaloo qarsoon, wax kaloo qarsoon ayaa diiday. Duul qarsoonaa dowladda diiday u yidhi ninka. Duul qarsoon ayaa dowladnimada diidan u yidhi. Marka ulajeedada waxaa weeye, macnihii waa noo dhadhami oo dhadhan hadda waan helaynaa, laakiin wax qarsoonoo kalaa jira. Waxa qarsoonoo kale maxay yihin wax noo diiday? Waxa qarsoon waxaa weeye ficilkan ajmaca, ajmaca waa afcala. Afcala wuxuu ku camal falaa fi lmacaani la fi dawaat. Ficilka afcala ajmaca, ficilkana ajmaca, ficilkaasa ficla ajmaca yacmalu fi lmacaani laa fi dawaati. Macaaniduu ku camal falaahi daatooyinka kuma camal falo. Macaaniya daata maxaa la kala yidhaha? Waa soo baranay soo ma? Waadix wey hadalkaas. Macaaniduu ku camal falaa, daata kuma camal falo. Haddaan marka cadafno macaanida hadda uu ku camal falay maxay tahay? Ajmaca faajmicuu amrakum, arrinkiina, arrinkiinu ma macaaniya mise waa daato? Macaani wey, waa sida uu ku camal falayo kaas wey. Laakiin haddaan cadafno in yidhaha faajmicuu amrakum kulmiya wa shurakaa'akum kulmiya, wa shurakaa'akum haddaan amrakum ku cadafno, yaa wa shurakaa'akum ku camal falaya? Markaas amrakum kii ku camal falay a isagana ku camal falaya. Ajmicuuna looma ogola, shurakaadu waa daato. Ma fahamteen soo ma? Shurakadu waa daato. Daato inuu ku camal falo ficilka ajmaca waa mumtanic. Marka duulkaas qarsoonaa meesha ku jira, duulkaas qarsoon wey. Ee hadda dhadhankii waa meeshii, dhadhanku waaba noo macaan yahay macnuhu haddaan cadaf isticmaalno. Waqad yatarajaxu nasbu, nasbuhu inuu raajix noqdo ayaa la arkaa. Waa masalo labaade, masalada labaad noo sheegi. Cala alcadfi, cadafka inuu nasbuhu ka raajix noqdo ayaa la arkaa. Masalo labaaduu sheekhu noo sheegayo wuxuu ku leeyahay mararka qaar waxaa dhici kartaa in tusaalihii laba wajiile uu noo noqdo, cadafna uu noo bannaanaado, nasbu cala almafcuuli macahuna uu noo bannaanaado, laakin yatarajaxu nasbu cala alcadfi. Laakiin nasbihiyaa xoogaa nooga fiican cadafka. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qumtu, waan istaagay, wa zaydan maca zaydin, Zayd micigiisii ayaan la istaagay. Fiiri hadda tusaalahaas, tusaalahan oo kale cadafkuna waa kuu bannaan yahay inaad tidhaha qumtu wa zaydun. Wa zaydun xagee ku cadfaynaa? Ta'dan ku cadfay, liannahu fii maxali rafcin, fii maxali rafcin taasaan ku cadfayna. Idan marka cadafkaasna waa noo bannaan yahay qumtu wa zaydun. Waxaa kaloo noo bannaan qumtu wa zaydan maca zaydin, laakiin yaa fiican? Mafcuulu macahu inaan ku nasbinaa fiican. Limaada? Maxaa cadafku daciif ku noqday? Cadafka maxaa loo daciifsaday? Mithaalkan cadafka waxaa loo daciifsaday waxaa weeye marba haddii damiir marfuuca oo mutasil ah wax lagu cadfayo, sida fiican waxaa weeye in wax loo kala dhexaysiiyo damiirka mutasilkaa iyo ereyga macduufka ah ee la cadfayo dhexdooda in wax la geliyaa fiican, oo la yidhaaho tusaale ahaan qumtu ana, ana loo dhexaysiiyo. Maantana anadii meeshii way ka maqantay. Maadaama anadii meeshii ay ka maqan tahay waxba aysan u dhexayn, cadafku muxuu noqonaa? Daciif. Waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay wain calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiirin munfasil aw faasilin maa wa bilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wadacfahu ictaqid wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nadmi wاnahri الsaxiixi muhbata. Meesha Ibn Maalik uu ku leeyahay, yani wuxuu ku leeyahay shuruuddu kuu sheegiyo, marba haddii damiir marfuuca oo mutasila aada wax ku cadfayso, fafsil kala dhex geli bidamiiri lmunfasili, fafsil kala dhex geli bidamiiri lmunfasili aw faasilin ma, ama waxaa doonto un wax un kala dhex geli, aw faasilin ma, wax uun kala dhex geli. Haddaadan laakiin waxba kala dhex gelina, cadafku muxuu noqonaa? Daciif. Marka intaan daciif dooran lahayn waxaan dooranaynaa mafcuulu macahugi, mafcuul macahugi ayaan dooranaynaa. Wاnasbu mukhtaarun ladaa dacfi nasaq, waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay. Wanasbu mukhtaar, nasbaha waxaa la doortaa ladaa dacfi nasaq, cadfu nasaqu markuu daciif noqdo nasbaha fiicnaanayo, nasbaha ayaa fiicnaanaya. Waqad yatarajaxu alcadfu, Masalo kale haddana, masalo kale saddexaad, waqad yatarajaxu alcadfu, cadafku inuu raajix noqdaa la arkaa, calayhi cala anasbi, nasbihii mafcuulu macahu inuu cadafku nooga fiicnaado ayaa dhici karta. Wadalika naxwu almithaali alawali, waa mithaalkii hore oo kale kaasa isaga noo. Mithaalka hore muxuu noo ahaa? Jaaa alamiiru waljeyshu. Waljeyshana way noo bannaan tahay mafcuulu macahu aan ku nasbino, cadafkuna wuu noo bannaan yahay, laakiin yaa fiican hadda? Cadafkaa noo fiican. Oo waljeyshu xaggee ku cadfaynaa? Alamiiraan ku cadfaynaa. Oo xoogaa hadda la sheegayaa waxa la dhex geliyey ya ma isla soconnaa horta? Ya hadda haddii damiir laguma cadfayo, ism daahira lagu cadfayo. Waxa la dhex geliyey marka lagu leeyahay waa haddii damiir wax lagu cadfayo marfuuc mutasila, macanaa amiir ism daahira caadiga lagu cadfayo, jaa alamiiru waljeyshu ayaa la leeyahay. Waqad yatarajaxu alcadfu, cadafku inuu raajix noqdaa la arkaa, calayhi cala nasbi, nasbihii inuu ka raajix noqdo. Wadalika naxwu lmithaali alawali, waa tusaalihii ugu horreeyey oo kale, iyo wa naxwu jaaa zaydun, zaydaa yimid oo kale, wa camrun, camarna waa yimid. Kaasna waxaa noo fiican cadafka, jaaa zaydun wa camrun. Maxaa kaloo noo bannaan? Mafcuul macahu inaan ku nasbino, jaaa zaydun wa camran inaan idhahdo, wa camran maca camrin inaan idhahdo noo bannaan tahay. Falcadfu cadafka, cadafkaasoo fiihimaa fi lmithaalayni, labada mithaal cadafka ku sugan, iyo wa fiimaa iyo ladii kii ku sugan ashbahahumaa, labadaas mithaal shabaha ayaa arjaxu raajaxnimo badan. Labadaas mithaal cadaf ku sugan wixii la mida cadafkaa raajaxsan. Sabab liannahu cadafku alaslu, cadafku meesha asagaa madax ka ah, asagaa asala, maadaama asalkii hadduuba noo suurtogel yahay bilaa dacfin asagoo ah, isagaa noo fiican. Imise masalaan haysanaa hadda? Shan masalaan sheegnay. Imisuu matnigu noo sheegay? Afar mise saddexuu noo sheegay? Masla soconaa horta? Ya ma la hubaa? Ya ay waa hubtaa. Saddexuu noo sheegay sheekhu, laba naga maqan marka, laba naga maqan. Labada naga maqan maxay noqonayaan? Waxaa naga maqnaanaya mar nasbi cala almafcuuli macahu uusan bannaanaynba, oo cadafku markaas uu noqonayo waajib. Maxaa ka mid ah? Ikhtasama zaydun wa camrun, ikhtasama zaydun wa camrun, Zayd iyo Camaraad dooday haddaad tidhaahid, wa camrutaa cadafkaa waajib noqonaya, mafcuul macahu ma banaana. Lima? Sababta hadda maxay tahay? Low lam yakun lima lakaana alximaaru faqiihan. Masalo walba haddaan la cilayn lahayn, waxaa la yidhi dameerku faqiihu iska noqon lahaa, muxuu iska sheegi lahaa, soo maha? Wax walba lima haddaan leeyahay, sababta caddee haddaan la dhihin. Mararka qaarna Carabta waxay ruba ramyatin min gayri raamin, ruba ramyatin min gayri raamin. Waxay dhahaan qofaan shiishyahan ahayn aa mararka qaar shiishka iskala hela. Shiishka qofaan shiishyahayna marna shiishka la helaya, hadde kaasoo kale cilmi shiish kuma socdee, ku nasiibso ku socdaa, soo maaha? Ya ku nasiibso lama rabo marka lima. Hadda waxaa la yidhi ikhtasama zaydun wa camrun, cadafkaas waa waajib. Lima? Muxuu waajib u noqday? Sababtuu waajib u noqonayo waxaa weeye, marba haddii labada shay ay yihiin laba shay oo aan kala maarmi karin, oo ficilkaasi uu yahay ficil laba shay u baahan, hadduu ficilku yahay cadafkaa waajib noqonaya. Hadda ficilkan ikhtasama, hal qof doodda ma samayn karaa mise ugu yaraan laba qofuu u baahan yahay doodda? Laba qof u baahan yahay ugu yaraan. Suurtagal maaha in la yidhaha ikhtasama zaydun, Zayd keligiisaa dooday, Zayd keligiisaa dooday, suurtagal maaha. See u doodaa la isaga maa isla hadlay Zaydkii? Idan marka haddii ficilku uu yahay ficil mushaaraka u baahan, mushaaraka min ithnayni wagayrihima, laba iyo keyrkood inay wadaagsadaan hadduu ficilku u baahan yahay, fayajibu fiihi alcadf. Markaas waxaa waajib noqonaya cadaf. Taas waxay noo noqonaya masaladii afaraad. Masalada ugu dambeyso shanaad waxaa weeye waa mas'alo, masalada la yidhaha maa laa yajuusu fiihi alamraani. Waa meesha tatimatan uu kaaga dhigay sharax, tatima dhammaystir uu yidhi yamtanicu alcadfu walmaciyatu fii naxwi, cadafkii iyo mafcuulu macahu labadoodiiba masale ay mumtanic yihiin oon la ogolayn, fii naxwi qowli shaacir. Oo muxuu yidhi ninkan shaacirka ah? Calaftuhaa tibnan wamaaan baarida xataa gadat hamaalatan caynaaha. Calaftuhaa, daabaddii waxaan cunsiiyey, tibnan, Buunshe ayaan cunsiiyey, wamaa'an biyana waa cunsiiyey, biyahaasoo baaridan qabow ayaan cunsiiyey. Xataa qadad caynaaha, daabadda labadeedii indhood ilaa ay ka noqdeen hamaalatan kuwa shubmaya, ilinta gabas gabas ka dhahay, say ugu begtay waxay cunaysay wey, ilaa ay ilintii ka shubtay, ay ugu begtay wey biyihii. Marka way qanacday daabadda, way qanacday marka ilinta daynayso. Fiiri hadda maxalushaahidka gabaygan: calaftuhaa, daabaddii waxaan cunsiiyey, tibnan buunshe, wa maa'an baaridan. Wa maa'an taas cadaf nooguma bannaana, oo inaan ku cadafno tibnan maxaa noo diiday? Waxaa noo diidaya waxaa weeye cadafka macnihii aan noo dhadhamayn. Wuxuu noqonaya calaftuhaa, daabaddii waxaan cunsiiyey, tibnan buunshe, wa maa'an biyana waa cunsiiyey, wa maa'an biyana waa cunsiiyey. Sii dhadhanso hadalka. Biyo miyaa la cunaaha lagu leeyahay? Biyaan cunsiiyey cadafka naga noqona. Wamaaan biyana waa cunsiiyey. Biyo miyaa la cunaha? Biyo waa la cabaa, lama cuno. Idan marka cadafkii saasuu noogu banaan, mafcuul macahuna iyadana noogu banaano. Calaftuhaa daabadii tibnanaan cunsiiyey, wamaaan wamaca maa'ina waa cunsiiyey, cunsiiyey noqona iyadana. Xaggee aadnaa marka? Labadii albaabba haddii laga soo xiray, xaggee aadaynaa? Ficil maxduufa, albaab kale aan aadaynaa, albaab kale ayaan aadaynaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi, iyadoo nin sheekha wacdinayo, nin sheekh isagoo wacdinayo, nin iska maaragtaa laga cilmi badan yahay wacdiga dhegeysanaya. Markaasuu sheekh wuxuu ku wacdiyey: war Ilaahay ogaada, albaab hadduu naga xiraba albaabuu Ilaahay furaahay ogaada. Hadduu Ilaahay albaab xiraba, yani meel hadduu culays ka yimaado, meelaa Ilaahay faraj kaaga fura. Fa ina maca alcusri yusran, culays walba waxaa ka dambeeya fudayd. Ninka odayga waa dhegeystay, wuxuu yidhi: sheekhow, anaa soo joogay, yidhi, labadaba isagoo iga xiray Ilaahay. Maxaad sheegaysaa? Buu yidhi. Labada albaab asagoo Ilaahay iga xiray anaad adduunye usoo joogay. War Ilaahay u toobad keenaday, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Adduunyo adigu waad dhalinyarta, yidhi wadaad, adigu adduunyo anaa usoo joogay, yidhi, asagoo labadaba Ilaahay iga xiray. Laa ilaaha ila Allah. Jahligaasaa loogu cudur daari mooye, gaalnimay noqonaya hadalkaas. Waa khatiir, kalaam khatiir jiddan, khatar ah ma ahan. Markadda waxay iga soo dhacday labadii albaabba hadda waxay ficil maxduufa wey. Marka ficil maxduufa ayaan raadsanayna. Maxaan leenahay? Wasaqaytuhaa, waxaan waraabiyey, maaan. Wasaqaytuhaa, waxaan waraabiyey, maaan biyo, biyahaasoo baarida. Faslun, hadakani faasilun. Allah subxaanahu wa tacaala.